Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkani waa Bayaan TV. Kusoo dhowaada baahinta wararkeena. Qodobada ugu waaweyn xilligan idinkugu soo gudbinaynana waxaa qayb ka ah madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Cagjar oo go-aan culus ka qaatay iskuday Abiy Axmed uu doonaya inuu ku afgambiyo deegaanada Soomaali Galbeed iyo tillaabooyin amara oo ka yimid xafiiska Abiy oo iska diiday Cagjar. Waxaan halkan idinkugu soo gudbin doonaa khilaaf xoogan oo ka dhex taagan xafiiska Abiy iyo madaxweynaha deegaanka. Haddaba maxay tahay tillaabooyinka ay isku mari laayihiin dhinacyadan? Waxaan halkan idinkugu soo gudbin doonaa xogihii ugu dambeeyey. Qodobada kale wararkeena waxaa qayb ka ah xogihii ugu dambeeyey doorashada Somaliland oo meel adag la isla gaaray, mucaaradka oo dhaliilo baaxad la dul hoganayaan iyo Muuse Biixi oo mar kale qaba rajo weyn uu dib ugu hogaamin karo 5ta sano ee soo socota Somaliland. Haddaba halkee ayay wax marayaan codaynta shacabka iyo mar kale loolanka ay musharaxiinta madaxtinimo ee Somaliland iyo ururada siyaasadda ay bixinayaan oo xogihii iyo wararkii ugu dambeeyey ayaanu baahinteena ku daaqaadi doonaa. U diyaar garooba. Isku soo noqod wanaagsan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan qodobada aad daawateen iyo kuwo kalena gudagalna ku berbegana YouTube. Saaxiibada nagu xiranna qayb ka noqo si aad u hesho waraar, warbixino iyo dhacdooyinada kala duwan ee arrimaha Soomaalida iyo caalamka quseeyana goor walba halkan aynu ku daaqaadno. Bayaan waa warbaahin u taagan soo gudbinta xogaha iyo dhacdooyinka kaa qarsoon. Aynu ku bilowno. Madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamuud Cumar ayaa la xaqiijiyey saacadihii lasoo dhaafay inuu qaaday go-aano waaweyn oo wax weyn ka bedelaya isku dayo uu waday ra-iisul wasaaraha Itoobiya oo ku wajahnaa deegaanada Soomaali Galbeed, taas oo ujeedada ugu weyn ay ahayd inay xilligan uu afgembi toosa ku sameeyo wax u eg inuu xilligan isku horkeeno siyaasiyiinta Soomaaliyeed iyo madaxda deegaanka xilligan xukunka joogo. Abiy Axmed ayaa sheegay in la bartilmaameysada cid walba oo xilligan wada fikir ka duwan ama qorshe ee taliska Abiy Axmed aragtiyadiisa deegaanka Soomaalida iyo guud ahaanba ismaamulka Itoobiya, siduu hadalka u dhigay. Mustafa Cagjar oo waayihii lasoo dhaafaba go-aano waaweyn oo ka yimid xafiiska ra-iisul wasaaraha Itoobiya iska laabay ayaa mar kale cadaadis baaxadle ay ku saaraysa xukuumadda taliska Abiy Axmed inuu qaado weerar bartilmaameesa oo siyaasadeed uu ku galayo guryaha siyaasiyiin iyo saraakiil xilligan uu ka shakisan yahay ra-iisul wasaaraha Itoobiya oo saldhigyo ay u tahay magaalooyinka Goday, Jigjiga iyo deegaano iyo degmooyin ka tirsan deegaanada Soomaali Galbeed. Ujeedada ugu weyn ee ra-iisul wasaaraha Itoobiya xilligan arrintani kaga gol leeyahay waa guud ahaanba caburinta iyo hubka dhigis xoogan oo lagu sameeya shakhsiyaadka uu kaga shakisan yahay inay qaadi karaan dagaal ama ay la safan karaan ururka ONLF oo dagaalo baaxadla ku baaqay islamarkaana ku wajahan goob walba oo Itoobiya ku sugan tahay, sida hadalka u dhigeen ee Soomaali Galbeed ka qayb ah. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa maalmihii lasoo dhaafay cadaadis baaxadla ku saaraya fulinta go-aanada iyo amaamiirta xafiiskiisa ka imaanaya madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Cagjar oo ah bartilmaameedka shakhsiyaadka xilligan uu sida weyn kaga shakisan yahay ama wada aragti ka duwantiisa oo muhiim ay tahay in la qaaday tillaabooyin shakhsiyaadkan lagu bartilmaameysanayo si loo fuliyo qorshe walba oo aragtida Abiy Axmed rumayn karto. Abiy oo waayihii lasoo dhaafaba dagaalo xoogan kala kulmaya ismaamulada Oromada, Tigreega iyo Amxaarada ayaa markaan u arka shakhsiyaadka keliya ee go-aanadiisa ay dul hogan karaan ama dhaqangelin karo madaxweynaha deegaanka Mustafa Cagjar, balse dhankiisa waa iska diida go-aanadaasi, wuxuuna qaatay tillaabooyin xilligan u arkay inuu ku jira xalka deegaanada Soomaali Galbeed. Mustafa Cumar ayaa la xaqiijiyey guud ahaanba inuu meel adag iska geeya xog walba oo xilligan ay la wadaagta xafiiska ra-iisul wasaaraha Itoobiya oo fulin uga baahan, isagoo tilmaamay inuusan xilligan muhiim ahayn inuu qaaday tillaabooyinka qaar oo yihiin kuwo abuuri kara kacdoonno ka dhan ah oo xukunka Abiy Axmed ba halis gelin karo, mar kalena uu hilin kara dhinacyada uu kasoo horjeeda uu leeyahay shakhsiyaadkan way garab siin karaan. Mustafe ayaa la yimid siyaasad weyn oo ku wajahaya xaaladda siyaasadeed ee deegaankiisa iyo guud ahaanba ka hortaga go-aanada halista ku ah mustaqbalka jiilalka Soomaaliyeed iyo kuwa dambe ee deegaanka Soomaali Galbeed xilligaana ka imaanaya xafiiska Abiy Axmed oo khataro waaweyn loo arko. Si walbaba ha ahaatee, ra-iisul wasaaraha Itoobiya ayaa wada cadaadis xoogan oo saaraya madaxda deegaanka oo kaga gol leeyahay guud ahaanba hirgelinta go-aanadiisa guracan oo halis ku ah guud ahaanba amniga, nolosha iyo mustaqbalka dadka Soomaaliyeed ee deegaanadaasi ku dhaqan. Marka laga soo taga kacdoonada culus ee deegaanada Soomaali Galbeed xilligan la filaya inay ka curtaan guud ahaanba ismaamulada kale Itoobiya ayaa dagaalo xoogan kula jira taliska Abiy Axmed, jabiya militarigiisa, khasaarooyin xooganna gaarsiiya, taa oo u muuqatay inay marba marka ka dambeysa sii xoogaysanayso, horseedna ay u noqon karto hirgelinta aragtiyaal kala duwan oo xilligan albaabada looga soo laabayo Abiy Axmed. Si walbaba ha ahaatee, Mustafa Maxamed Cumar ayaa qaatay go-aano waaweyn oo masiiri ah xilliganna hilo u galo dadka Soomaaliyeed iyo siyaasiyiinta deegaankaasi. Abiy Axmed oo xaqiijiyey ama uu go-aamiyaba in la bartilmaameysada qaarkoodna nolosha la dhaafiyo, balse taasi waxaa iska diiday sida xogaha ay tilmaamayaan hogaanka sare ee deegaanka Soomaalida, tilmaamana inay tahay go-aano halisteeda leh islamarkaana aan ka dhaqangelayn deegaanada Soomaali Galbeed.
Abiy Axmed ayaana taasi ka diidan oo ku tilmaameen inay tahay qorshe halis ah oo xilligan guud ahaanba nabadda iyo nolosha bulshada lagula dagaalamayo, muhiimna ah aysan ahayn fulinteeda. Qaybihii dhexe wararkan ayaa daawanaysin. Markaana mid ka mid ahaa doorashooyinkii ugu xasaasisanaa oo waayihii dambeba isha lagu wada hayay ayaa looga dareeray deegaanada Somaliland. Shacabka ayaana u codeynayo 7 urur siyaasadeed iyo sidoo kale saddexda xisbi qaran ee ka jirta Somaliland inay 3 xisbi qaran ka soo saaraan iyo 3 musharax oo ka tartamaya xisbiyada qaran ee ka jira Somaliland oo qayb ay ka ahayeen Faysal Cali Waraabe, Cabdiraxmaan Cire iyo Muuse Biixi Cabdi oo madaxweynaha Somaliland haatan ah. Shacabka ayaa xilli hore oo maanta isku soo baxay mar kalena u dareeray codaynta iyo go'aaminta masiirkooda qofka noqonaya 5ta sane ee soo aadan codayn inay helaan awoodda ugu badan ama aqlabiyadda codadka la codeeya ee deegaanadaasi. Mid ka mid ahaa doorasho xasaasiya oo loolankeeda si weyn looga dareemaya guud ahaanba deegaanada Somaliland ayaa ka socota gudaha Somaliland, magaalooyinka waaweyn ee Hargeysa, Borama, Burco, Berbera, Ceerigaabo, Caynaba, Gabiley iyo deegaano iyo degmooyin kale oo ka tirsan gudaha Somaliland ayaana shacabka mar kale codadkooda iyo kaararkooda ay ugu codeynayaan soo saaritaanka 3 xisbi qaran iyo in musharax waa madaxweyne hogaamin doona 5ta sane ee soo aadan Somaliland ee cusub. Muuse Biixi Cabdi oo warbaahinta la hadla ayaa sheegay inay shacabka aysan ku kastoomin doorashada shakhsiyaad ugu yeeray inay yihiin kuwo halis ku ah guud ahaanba jiritaanka qarannimo ee Somaliland, muhiimna ay tahay inay ixtiraafka Somaliland iyadoo la eeganayo iyo difaaceeda mar kale xisbiga Kulmiye loo hogaamiyo ama loo siiyo 5ta sane ee soo socota awoodda hogaaminta Somaliland. Lama oga Somaliland sida mar kale Muuse Biixi hogaanka ugu qaban karo tookadan doorashada loo tartamayo, balse wax walbaba waa isbedeli karaan, balse rajada ugu badan waxaa qabo hogaamiyaha xisbiga Wadani Cabdiraxmaan Ciro oo tartan xoogan kula jira dhinacyadan fursado waaweynna ka helayo nacayb loo qaba Muuse Biixi oo ay codadka ugu badan xisbiga Wadani ku heli karaan. Si walbaba ha ahaatee, mid ka mid ahaa loolankii doorashada ugu xoogana ayaa ka socda deegaanada Somaliland. Muuse Biixina waxaa la xaqiijiyay inuu diyaarsaday ciidamadii ugu badnaa oo haddii uu ku guuleysta doorashadan oo dood ay keenaan mucaaradku cagta la dulmaro, taas oo xaqiiqdeeda ay bannaanka taalo una eg mid dagaalo toos uu la geli doono cid walba oo ka hortimaada natiijada doorasho isagoo uu ku gacan sarreeyo. Si walbaba ha ahaatee, dhanka Faysal Waraabe waxauu dhaliilo xoogan u jeedinaya labada musharax ee kale ee la tartamaysa, balse halis weyn ayuu ku jiraa xisbinimadiisa oo waaweyn kara ayaa laleeyahay, halka musharaxnimadii soo bixitaankiisana ay adag tahaba. Si walbaba ha ahaatee, mid ka mid ahaa dhaqdhaqaaqii ugu xooganaa iyo sidoo kale loolanka doorashadan iyo sawaxankeeda ayaa si weyn looga dareemayaa deegaanada Somaliland, waxaana tookadan maqan SSC Khaatumo oo banaanjoog ka ah deegaanada doorashooyinka ay ka socoto. Madaxweynihii SSC Khaatumo Firdhiye ayaana gaaray jiidaha dagaalka Qorlugud ee Cayn, taasi oo eg inuu sameynayo dhoolatus military oo ku aadan goobaha isku horfadhiyaan ciidamada Somaliland iyo kuwa SSC, iyadoo guud ahaanba deegaanada Somaliland maanta ay ka socoto doorashada codaynta madaxtinimo, waana mid ka mid a doorashooyinka ugu xiisaha badan ee geeska Afrika ka dhaco tan Somaliland oo dhammaanba la qirsan yahay. Akhbaaraadka xilligan waa naga intaasi, dib intaa u kulmi doona, nabadgelyo.